Walaala, waxaan arkay caawa goornimo ay ahayd baa ciidamada waxay qabteen haweeney ahayd in badan ku qaraabanaysa inay tahay, inay ahayd nin haweeneyda. Haweeneyda markii la qabtay ayay dadka dhimaan waxay aadeen saldhigii. Marka saldhigga haweeneydii waxaa la dhahay waxaa lagu arkay inay markii la qabtay oo biskoodii wax laga saaray kadib waxaa la ogaaday inay dumar tahay, naaso leedahay. Kadib marka lasii baarbaarana waxaa la arkay inay qofka qof dumar tahay. Haweeneydaas wax badan ay ku qaraabanaysay inay ahayd nin.
Aan kaa dhexgale, qofka ninka ah iyo dumarku iskuma eka, sidee bay ugu qaraabatay magac ah inay tahay nin?
Nimanka qaarkood xataa qaar waxaa jiro oo naaso xoogaa bebeeniila, naasa waaweyn zaaid ma lehen, kuwa xoogaa iska caadi lahayd. Markiina xoogaa iska caadi lahayd naagta cid ka dareemi jirtay nolol arag inuu nin ahayn. Kolay niman bay kuusa jirtay. Waxaa naagta waxay xirnaa jiray. Markii dambe baaritaanka ay ku heleen nimanka wax ka furay ay arkeen qalab carada darka dibadda laga isticmaalo oo qalabka nimanka camala iyo banaanka u xirneed ee ku adeega jirta berigii islaamaha ay qabtay.
Waxaa la ii sheegay in ilaa iyo saddex dumar ay qabtay. Qaabkee bay ku qabtay dumarkaas? Sidee bay ku guursatay?
Dumarka sidee, dumarka waa iska guursatayo kolley qalabkaasa u xirnaa nin structure ahaan nin bay u samaysan tahay, timuhu way u jiran yihiin, gar bay leedahay, waa naag structure ahaan ninka nin camal bay u samaysnayd.
Waaya, gartay. Marka dabcan hadda waa la soo qabtay, bal qabashadeeda sidee bay u dhacday?
Kolley qabashadeeda waxay u dhacday gabadhan meel bay soo joogtay, biskoolada waxaasaa lagu arkay ninkaa nin in muddo qofka dumarkaa nin ku qaraabtay in muddo carada uu joogay, dadka carada degan buu kamid ahaa, qof la garanayo, dadka dhan wada garanayaan bay ahayd. Waxaa lagu arkay biskoolada, waa laga shakiyey koley ashaab in qaabka wax u fahmay, walow marka dambe dadka ku yahay meesha aan tagay aan ahaa qaabka wax laigu sheegay, waxaa la biskoolad baa lagu arkay, waxaa looga shakiyey dadkan dadka nooca tirshi camal maasha dadkaasaa looga shakiyey. Marka looga shakiyey waa la qabtay. Hadiiba la qabtayba oo dhacay naagtan in macnaha station loo dhigaba, waaba nin, waaba naag meesha loo wado taasay leedahay wixii ragga dumarka Ilahay uu kala galay leedahay. Saasaa marka dambe xagga station loo geeyey.
Waa gartay. Xagga codkoo kale ma dumarka kaga eg tahay mise ragga?
Ragga u eg tahay, tinta way u jaran tahay, gar bay leedahay, ragga aad ugu qadartahay.
Waaya, marka hadda waktigan waxaa nagu maqaalaya in saldhigga ay ku xiran tahay, sida aan qaar ka mid ahi saraakiisha ciidamada boliiska Galmudug oo ah halka ay ku xiran tahay aanu wareysi la yeelnay inoo sheegeen inay ku xiran tahay. Marka tusaale ahaan sidee bay u arkeen shacabka Gaalkacyo arrintan?
Walaa arrintan arrin la yaabay ahayd. Kale anugu aad baan ula yaabay, walow mar dad badan kadib, waqti badan kadib aan rumaystay. Ilaa marka hore waaba rumaysan waayo, weligii ma arkin waxyaalahankaan iyo qof ku qaraabta ilaa dadka reer Gaalkacayna xaaway arrin la yaabay u tahaw.
Dabcan qof dumaraa tahay adiga, markii arrintan hadda soo baxdoo kale dumarkiinu maxaad dareenteen?
Walaahi dumarkana waxaa dareemay ee maaragtay ragga walow door xoogaa la dhaho 50 waaye, raggana 100 waaye. Waxaan dareemay inaan ragga seemlanahan haddaan guursan karno.
Marka wararka qaar waxay sheegayaan in ilma ilaa iyo laba ay u joogaan. Marka dabcan xaasaska ay maxaaska hadda dhawaan ay qabtay miyaa ilmahaasi dhashay mise kuwii hore?
Kolay laba xaas bay, saddex xaas bay guursatay, laba maray furtay, mid hadda dhow furta.
Ayada ma la guursada marka? Dabcan ayadu maadaama ay saddex xaas guursatay.
Ayadoo nin bay ku qaraabanaysa saantaan. Kolay haweeney waxay ahayd kaarboonka ragga baan ku badnaa, ma garanayo. Haweeneydan waxba iyada lama guursan, laakiin ayada wax guursan jirtay.
Marka dabcan Gaalkacyo waxay noqonaysaa marka dumarku qaarkood inay wax guursan karaan.
Gaalkacyo dumarka jooga waxa waaye dumar maasha Allah, dumarka waartila waaye, wax kasta way samayn karaan, waa wax waa guursan karaan, ilmo way ku dhali karaan, wax kasta horta wax kastana Ilahay xaggiisa, Ilahay wax kasta samayn karaa. Kuley annaga kule waxaan dareemaynaa in awood weyn leenahay haddaan ahna dumarka reer Gaalkacyo.